War degdeg ah, daawade. Shirarkii qabaa'ilada ayaa Muqdisho ka bilaabanaya. Beel walbana shirweyne looga hadlayo xaalka siyaasadda Soomaaliya ayay Muqdisho ku qabanaysaa dhowaan. Beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed, si gaar ah beesha ugu awoodda badan gobolkani Banaadir, ayaa maalmaha soo aadan qabanaysa shirweyne beeshu ay leedahay. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Cosoble oo musharax madaxweyne ah ayaa soo abaabulaya shirkan, waxaana uu noqonayaa mid lagu wiiqayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Ifafaallo muujinaya kala guur iyo sidoo kale in xaalku yahay mid cakiran ayaa Muqdisho ka bilowday. Dowladda Soomaaliyana waxay eed weyn ay dusha ka saartay siyaasiyiinta mucaaradka xilli loogu hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman wararkii ugu dambeeyey ku aadan tallaabo dowladdu ay qaadayso, fashilka shirkii mucaaradkii dowladda iyo shirarka qabaa'ilada oo Muqdisho ka bilaabanaya, goorta rasmiga ah ee shirka Mudulood la qabanayo, hanjabaada dowladda ilaa Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo Muqdisho abaabulo xoogan ka wada kacdoonnada qabaa'ilada iyo tallaabooyinka dowladda. Mirinaayo waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo awood badan. Farmaajo, Taliya Odowaa, Cumar Finish iyo rag kaloo waaweyn ayaa markaan dabcan saaxadda siyaasadda Soomaaliya jaangooyntooda dabcan door weyn ka qaadanaya. Xog xasaasi ah ayaa kala wadaagi doonaa, daawade. Saciidani waxa uu diiday in magaalada uu ka tago. Waxa uu wacad ku maray in shacabka Muqdisho iyo Xasan Sheikh uu dabcan istusi doono. Axmed Madoobe waxa uu Kismaayo ugu yeeray dhammaan xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababtu? Xog ayaa ku haya, daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee giiga Soomaaliya. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadu waa 2026. Haddii channelku ay tahay markii ugu horreysay, fadlan subscribe dheh, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho markaan mawjado siyaasadeed oo waaweyn ayaa dabcan ka curanaya. Shirarka qabaa'ilada ayaa maalmaha soo aadan Muqdisho ka bilaabanaya. Abaabulo iyo karkarita in kulamadan ay dhacaan ayaa Muqdisho ka socota. Durba beesha faca weyn ee Mudulood ayaa madaxdeeda, siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla waxay ka bilaabeen diyaar garow iyo la tashiyo ku aadan in la qabto shirweynihii beesha Mudulood. Dib aa kuu celiyo xilligii Farmaajo ee kala guurka iyo sidoo kale khilaafyada xooggan ee siyaasadeed ee dalka ka jireen, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shirar waaweyn oo qabteen qabaa'ilada dega dabcan koonfurta Soomaaliya, si gaar ah beesha Mudulood, beesha Habargedir, beesha Murursade iyo qabaa'ilo kale. Dabcan dhammaantoodna waxaa looga hadlay xaalka siyaasadda Soomaaliya, kala guurka xilligaas iyo sidii meel loogu soo wada jeesan lahaa in dowladdii xilligaa jirtay dabcan runta loo sheego, la yidhaahdo dabcan si miirqab ah u fikira, doorashooyin hal la qabto, sida ay wax ku wadaanna ma ahan si ay wax ku soco karaan. Midii mid lamid ah magaalada Muqdisho hadda waxaa la filayaa maalmaha soo aadan dabcan inay shirar ay ka dhacaan, isla markaana beesha Mudulood oo dabcan ah beel faca weyn ahna beesha ugu badan ee gobolkan degto ayaa qorshuhu waxuu yahay in ay dabcan shirweyne ay isugu imaanayaan magaalada ay ku qabtaan. Ma Mirinaayaa lagu qabanayaa, ma hoteelada Muqdishoa lagu qabanayaa? Waa su-aal dabcan taagan. Laakiin dabcan shir gaar ah ayaa waxa dabcan yeeshay musharaxiinta xilka madaxweynaha oo kale ah Shariif Sheekh Axmed oo beesha Mudulood ah Iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ah dabcan isla beesha Mudulood. Shirka ayaa maalmaha soo socda waxaa dabcan kusoo biiri doona xubno kale oo beelwadaaga yihiin labada hogaamiye, dabcan kuwaasoo u haqaltaagaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana lagu qabanqaabanayaa dabcan mid ka mid ah hoteelada Muqdisho inuu ka dhaco shirweynihii beesha Mudulood. Ila xilkasa ayaa xaqiijiyey in mas-uuliyiintan ay si weyn u daneynayaan in hadda la qabto shirweyne loo qabanayo beelaha Mudulood, isla markaana looga tashanayo masiirka ummadda, Xasan Sheekh Maxamuud Ruta loogu sheegayo. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul waxay kaga jawaabtay fashilka shirkii mucaaradkii dowladda iyo warkii ay soo saareen Golaha Mustaqbalka. Eed weyn ayaana dusha u saartay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo loogu hanjabay in tallaabo laga qaadi doono, isla markaana aysan jirin cid laga aqbalayo amaba laga yeelayo in ay sheegto in doorashooyinka dalka oo aan dabcan ahayn doorasho toos ah ama qof iyo cod ah waa la qabanaya inay tiraahdo, lagama yeelayo ayay leedahay dowladdu. Sidatan ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay-adaha dowladeed iyo xasilloonida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sannadkii 2025-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas-uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay Madaxtooyada Qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajendayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kale ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay tala toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajendayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waxaad sheegtay in waxa laga wada hadlayo ay ahaayeen waxyaabo laga heshiiyey markii hore. Markii shirka la yimid, ajandayaal cusub ay la yimideen qolada mucaaradka. Maxaa markii hore laga heshiiyey
Waa mahadsantaha, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in la isku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo, sida aan idiin sheegay, aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Mudane wasiir, magacaygu waa Cabdisalaam Dowladda iyo ka socda. Mucaaradku waxa ay sheegeen in wadahadaladii dowladda ay kula jireen dhammaantood ay fashilmeen. Idinkan war-saxaafadeedkiina waxaa ku jirta in wadaxaajoodiyadu ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada hadleen. Ma jirtaa wadahadalladu inay fashilmeen mucaaradka sida ay sheegeen? Su-aasha labaad waxay tahay, bisha Abriil ayay sheegteen in gogol labaad la qabanayo. Bisha Abriil madaxweynaha muddaxileedkiisa bil iyo wax ka yaraa ka dhinaanaysa. Bisha Abriil maxaa lagu qaban karaa?
Waa mahadsanta, walaalkay. Horta waxaan rabaa marka hore inaan arrinta wadahadalka, marka aad leedahay waa fashilmay, waa horta waxa lagu cabiraya iyo waxa uu ku dhisan yahay ayaan rabaa marka hore fahamkiisa inaan dadka Soomaaliyeed isla fahmno. Wadahadalladan waxay ku qotomeen hannaanka dimuquraadiyadeynta dalka oo bilowgiiba dowladdu markii madaxweynaha la doortay bishii May 2022-kii, 15-kii ayaa doorashadu dhacday, 16-kii ayuu bilaabay wadahadalladii ugu horreeyey oo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo golihii mustaqbalka, muxuu ahaa, golaha wadatashiga, golaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay halkaas ku galeen. Maalintaas ilaa maantay dowladda federaalka waxay waday wadahadallo joogto ah oo ay la lahayd dadka Soomaaliyeed ee muhimka u ah mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxdii hore qaranka, oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha maantay weli dooda qaba ee aan qanacsanayn, iyo kuwo badan oo ku qancay shaqada ay dowladdu waddo. Wadahadalladaasi waa socdaan, waa soo bilowdeen, waana sii socon doonaan. Marka wadahadallo qofaf iyo shakhsiyaad ku xiran oo fashiladooda iyo socoshadooda ay dad ku xiran tahay maahane, waa aragti qaran oo madaxda qaranku ay leedahay oo ku dhisan in dowladdu hannaanka ay dalka u dimuquraadiyadeynayso ee ay uga jawaabayso dhaartii ay dadka Soomaaliyeed u martay oo ah dalkan inay geedi geliso oo nidaam dowladeed oo dastuurka waafaqsan ay ka samayso, in ay dadka Soomaaliyeed kala tashato. Taas horta marka waxaan rabaa fahamka lagu cabiraya wadahadal fashilma iyo wadahadal socda halkaas inuu ka yimaado, halkaa ka soo bilowdo.